Certificate-ka qiimaheeda ilaa liquidate garayn maysido, shareka iibsan mayside, share suuqa $10 kan adigu 20 siisan maysid. Marka ishaafalata ahaan ayaa loo isticmaalaya oo sida waxaa la dhahaa derivativeska oo kale, derivativeska oo kale weeyaan. Maxaa loo isticmaalaya? Ishaafalata ahaan baa loo isticmaalaya. Haddii wixii kacana waad liquidate garaynaysaa, hadduu kici waayana iska hadda way iska expire garoobeysa. Dalka mid fahantay? Accounting ahaan iyo use ahaanba saddexdan waxbaa la dhiilgaraynaa. Sababta saddexdan waxbaa loo isticmaalaa. Accountingkeedaynu eegaynaa waa saddexdan wax. To make security more attractive. Maxaa warrantigaad u bixinaysaa? Haddii uu iska yara fogashahay kambanigaaga oo securitieskaagu ay qiimo hoose ku iibsanayso, waxaad ku kabi kartaa warranty. Markaa qof isagoo warrantigii danaynaya ayaa laisku iibinayaa warrantigii iyo securitygii kale. Taasoo kale maxay ka dhigaysaa markaa? Dadku inay kusoo dhiiranaadaan shareskaga more attractive bay ka dhigaysaa. Waxaa kale loo isticmaalaa wargii idiin sheegay preemptive rights. Preemptive rights muxuu ahaa? Shareholderskii hore jiray in lagaga ilaaliyo kuwa cusub inay meeshii controlkii kala wareegaan. Oo maxaa xaq loo siinayay? Qof kasta inuu in proportional ka iibsado inta aan dibadda la gaadhin kuwii jiray. Shahaadadaas stock warrantiga ayaa iyagana loogu qoraa xuquuqda. Xuquuqdaasi waa shahaadada u cad. Xuquuqdaas waxay ugu cad yihiin dadkan magaranaysa owners stakeholderskii jiray. Markay preemptive right waxaa loogu caddeeyaa maxay? Stock warrant. Haddii adigu aad u heshay inaad 5,000 iibsan karto, adna aad 6,000 iibsan karto, kana 7,000, mid kasta waxaa la siinayaa stock warrant 5,000 oo preemptive right kan ku taalo, kan 7,000 oo preemptive right ku taalo, kana 8,000 oo preemptive right ku taalo. Oo tusaale ahaan 10,000 oo share iibsado, kana 6,000 oo share, kana 7,000 oo share. Yacni waa waxa u caddaynaya owners equity hore jiray preemptive right ay u leeyihiin shareska cusub ee la bixinaya inay marka hore priority-ga la siiyo. Xuquuqdaasi halkay ugu caddahay ama qaabka lagu caddeeyana waa in la siiyo maxay? Stock warrantiga la siiyo. Kamid laba waxaa loo isticmaalaynu soo in security-ga attractive lagaga dhigo dadka, inay evidence noqoto ama caddayn noqoto wixii preemptive right-ka ah. Waxa saddexaad loo isticmaalana waxa weeye in dee option ahaan loo isticmaalo, stock option ahaan, employee-gii yani compensation in loo isticmaalo as a compensation to employees, yani in employeeskii compensation ahaan loo siiyo. Marka dee performance kale employee-ga la doonayo in la reward gareeyo, tusaale ahaan, ama in employeeskii la encourage gareeyo ama la motivate gareeyo. Siyaabaha loo motivate gareeyo maxaa ka mid ahay? In ownership interest meeshii laga siiyo, soo maa? Waxa weeye compensation planskaas waxay isticmaalaan companies waynu eegi doonaa, laakiin waxa weeye waa good performance management ama performance si fiican loo manage gareeyo ayadoo loo isticmaala. Saddexdaasaa loo isticmaalaa. Stock warranty usually waa securities labay u kala baxaan: waa dhaho detachable iyo waxa undetachable ah. Stock warrantiska marka lala bixiyo securitiska, si securitiska more attractive uga dhigto, markaasaa accounting issueska ama accounting problems halkaasay ka iman doonaan. Laakiin taasoo kale waxay noqon kartaa inay noqoto maxay? Detachable stock warrant. Haddaad aragto detachable, waxa weeye si gaar ayaa loo iibin karaa oo qofkii warrantiga aada siisay iibsaday suuqu sii iibin karaa iyada keliya stock warrantiga. Anigu haddaanan doonayn 5 sano gudahood inaan sugaba, mid kale kasii iibin karaa, oran karaa shantaa sano gudahooda sharekii companyga waxaad kaga iibsan kartaa maxay? Taasoo kale haddii iyada iyo securitieskii kale ay la socotay la kala sooci karo oo midba gaara loo iibin karo, waxa weeye waa detachable. Ma kuma muuqataa? Haddaan labadaa la kala sooci karinna waa non detachable. Taas ma aragtaa? Okay, markay detachable-ka ay tahay, iibkii waa ama lacagtii inaga soo gashay laba waxbaa loo kala qiimayaa accounting ahaan, ila waa sida lump sum sale-kii oo kale. Labadii wixii loo kala qaybinayay maxay noqonaysaa? In loo allocate gareeyo security-gii iyo dee certificate-ka laftoodii in lacagtii la siiyey loo kala allocate gareeyay u baahanaysaa. Mayna kuu muuqan? Laba waxoo detachable ah, hadday detachable yihiin de two security instruments weeyaan, waa two instruments, soo maaha? Lacagtan layna siiyey labadan instrument waxay u baahanaynaa inaynu ogaano tan imisaad u record garaynaysaa, tanna imisaad u record garaynaysaa, ilaa wixii isu maahay oo wax la kala iibin karo, la kala saari karaa. Inaad kala saarto waxaad isticmaali kartaa Labada method, labadaba waa labadaynu hore usoo aragnay, proportional methodkii iyo incremental methodkii. Waa kuwaynu habeenkii dhaweyd arkayna. Proportional methodku goorma applicable yahay? Marka fair market value-gii laba security-ba la garanayo. Incrementalkuna marka mid ahaan la garanayo ama aan midkoodna la garanayo. Hadda miyay kuu muuqata? Bal proportional methodka aynu eegno. Wuxuu determine gareeyaa value-ga haddii bonds lala iibiyey. Tusaale ahaan stock warrantigan haddii bonds lala iibiyey, wuxuu determine gareynayaa bonds waa imise value-goodu iyadoo aanay ku jirin maxay? Warranty aanu ku jirin. Warrantigana iyadoon bondsku ku jirin, warrantigo qurana waa imise value-gooda. Tusaale ahaan 100,000 kun ee layna siiyey ama $100,000 ee layna siiyey, imisaa bondsku yeelanayaan, imise stock warrantigu ay yeelanaysaa ayuu determine garaya. Wuxuu u allocate gareeyaa oo lacagtii ama proceedskii. Proceedska maxaynu uga jeednaa? Wixii ina soo galay waxaanaynu iibinay, isagoo proceedska labada account ee detachable-ka fair market value-goodii isticmaalaya. Tusaale aynu eegno. Bal companygan eeg. Alintan AT&T issued bonds with detachable 5-year warrants to pay one share of common stock par value 5 at 25. Waxay bixisay companyga detachable 5-year warranty bay bixisay, xaq u siinaya cidda ay siisay inay 5 sano, shantaa sano ee yani certificate-ku ay valid tahay gudahooda in halkii share common stocka lagu iibsan karo maxay? 25. Share market value lagu iibsan karayaa waa maxay? Waa 25. Laakiin par value shareskeedu waa maxay? Waa 5. 25 baad ku iibsantaa, waa inta adiga aad entitlement aad u helayso, laakiin khasab maaha maalintaad exercise garaynayso inuu 25 ahaado. 50 buu noqon karaa, 70 buu noqon karaa, 100 ayuu sharekii ku iibsami karaa. Laakiin adigu maxaad xaq u leedahay oo lagugula heshiiyey? In intan lagaaga iibiyo. Bal ka soo qaad ninkan inay AT&T bixisay, ay iibisay bonds, ay iibisay par value-goodu 1,000 yahay oo ay ku iibisay at nine nine discount ay ku iibisay dee 9,900 bay ku iibisay. Hadda halkan fahmaysaa, haddii aanay warrantigu jiri lahayn, bonds waxay ku iibisay 99 without the warranty, without the warranty, no, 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 ha, without the warranty waxay ku iibisay 99% bay ku iibisay, which means discount bay ku iibisay. Market value-ga warrantiguna maxay ahayd? $10 dee. The price paid for the 10,000 bonds, par value-goodu uu yahay 1,000 kasta, with the warranty attached was 10 million. Yani si 10,000 kun ee bond loo iibsado, 10,000 oo bond oo isugu jira bondka laftiisii iyo dee 10,000 oo warranty, ilan halkii kasta maxaa raacsanaa? Waxaa raacsanaa hal warrant baa raacsanaa dee. Hadda halkan ma fahmaysaa? Markaa 10,000 maxaa raacsan? 10,000 warranties. Waayo each bond wuxuu xaq kuu siinayaa inaad hal shay ku iibsato $25. Halkan mid fahantay? Waa lagu kabay dee, waa lagu kabay. Mid kasta qiimo gaar uu leeyahay oo mid 99 buu ku iibsanayaa, 9,900 buu ku iibsanayaa. Waa fair market value-gii. Warrantiguna maxay ku iibsanaysaa? $10 bay ku iibsanaysaa. Lacag duuduuba innaga laynaga siistay labadoodaba. Lacagta laynaga siistay inaga soo gashay waa maxay? Waa 10 million. 10 millionkani maxay isugu jiraan? Lacagtii warrantiga iyo lacagtii bondiska. Labadaba fair market value waynu garanaynaa. Haddaynu labadaba fair market value garanayno, si aynu u kala saarno maxaynu isticmaalaynaa? Proportional methodkii. Fair market value-ga bondisku iyadoo aan warrantigu la socon waa 9,900,000. Oo say u noqotay? Waa lacagtii ina soo gashay oo lagu dhuftay intay suuqa ka marayeen, 99%. Haddaan ka mid fahamta. Okay, inta warranna waa maxay? Dee 10,000 oo warrant bay ahaayeen, soo maaha? Warrantii kastana maxaa la siiyey? $10. Markaa fair market value warrantiguna markaynu isku dhufanno waxa weeye waa 300,000. Labadooda marka la isu geeyo, aggregate fair market value-goodii waa imisa?
Waa 10 200,000, 10,200,000. Siday u kala leeyihiin haddaba ayaa isweydiinaya. 10-kan milyan ee naga soo kan hore bondku wuxuu leeyahay 9,900,000 ka loo qaybiya aggregate fair market value. 900,000 waa keen halka soo saarnay, soo ma aragtaan? Waxaa kaga soo hagaagaya maxay? Marka percentiga halka ka soo baxay aynu ku dhufano intii naga soo gashay proceedska, waxaa kaga soo hagaagaya intan, intana kaga soo hagaagaysa. Kan saxiisii 100,000 aynu halkaa ka soo saarnay, aggregate fair market value u qaybiyo 10,000 ku dhufo 10 millionkii, intana kaga soo hagaagaysa. Sidaasaa 10 millionkii loo kala yeelanaya. Mid fahanteen? Wasaynu habeenkii hore soo arag. Sidee loo record garaynaya? Markaynu bondka eegno, dee bondka discount baa jira. Miyaan discount jirin? Discount baa jira oo dee intan ku iibsamay ilaa 99 maxay ahaydna inuu ku iibsado dee 1 million ba 10 million, soo maa? Kan waa 9,705,884. Haddaba mid fahmaysaa, discountkiisiina waa intan oo inta isaga ka dhiman, soo maa? Okay, bonds payable laga rabaa waa 10 million, laakiin cash ku soo galay waa imisa? Horta eeg labadan, eeg, waxaan ka qaadan labada entry. Markaynu bond ila discount buu ku iibsamay, isagii discountkiisii sidaasay u record gareysmayaan. Lacagtan layna siiyey kuma koobno oo qura bondiska ee maxay isugu jirtaa? Bond iyo stock warrantiga, labadaba lacagtooda isugu jirtaa. Stock warrantigana lacagteedii waa tan. Cashka iyada inaga soo galay ee cashka bondiska inaga soo galay waa kan, cash inaga soo galay iyadana waa kan. Hadda halkan mid fahantay? Mid fahantay? Halkan mid fahantay? Marka labadooda la isu geliyo waa 99%-gii oo lagu dhuftay halkii sare. Intaasaa cashna soo gashay. Paid in capital oo stock warrantyna waa imisa? Waxa weeye 94,294 11 weeyaan, 294 11. Meel idin muuqan waa uu aggregate garayn karaa companygu, oo waxaad debit odhan kartaa labadan cash oo la isku daray baad debit odhan kartaa iyo discountka. Maxaad credit odhan kartaa? Bonds payable iyo kan oo waynu group garayn karnaa. Tusaale ahaan inaynu cashkan ka dhex saarno, cashkan intaan ka dhex saarno aynu kan halkan hoose dhigno, cashkan amountigiisana aynu halkaa ku darnaa, way group garaynaysaa. Laakiin entryga waxaanu idinku kala qaaday si aad u aragtaan in lacagtan proceedska ay isugu jirto labadanba ay isugu jirto. Mid fahanti? Value way bondskeenu yeeshay. Aynu taa usoo noqonaya. Haddaan stock warrantigani aan jirin, bondka dee intaasuma laga siisan lahaa, laakiin markii stock warrantiga lagu daray intana laynaga siistay. Value yaa u yeelay markaa? Stock warrantiga loo yeeshay. Halkaas ma idin dhacday? Haddii eeg bal ka soo qaadin 10-kii kunba 5-tii sano gudahoodii nimankii ay ku iibsadeen shareskii ay xaq lahaayeen shahaado u haysteen, sidana loo garanaya. Maxay kaga duwan tahay conversion kuwii kale lagu sameynayay? Dee tan proceeds bayna soo gelaya ila shares cusub baynu iibinaa, mana ahayn? Shareskeeni waa kan, 10,000 way bedesheen. Maxay ku bedesheen? Way iibsadeen. Mid kasta 25kii lagula heshiiyey baa laga siiyey. Waxa weeye waa 250,000. Paid in capital stock warrantska intii ku jirtay meesha waa intii ku jirtay waa intee? Waa intii iminka halkan aynu credit garaynaya waa laga saaray. Common stock par value lagu dhuftay additional paid in capital excess of par oo intana intii marka hore ahayd dee stock warrantiga paid in capital. Maxay isu bedeshay iminka? Common stock ayay isu bedeshay, paid in capitalkeedii isu bedeshay. Haddii uu exercise gareeyo qofka holderka ahi, waxa weeye conversion warrantigii u bedeshana saasay u record garaynaysaa. Incremental methodka waxaynu soo hore usoo aragteen inuu isticmaalaa marka aynu securitieskan labada midkood aynan determine garayn karin. Marka wax cusub kuu sheegi maayo. Ka fair valuegiisa uu garanaya, marka hore u jaraya lacagtii, inta soo hadhana kii kale ayuu u jaraya. Horaad soo aragteen, wax cusub maaha. Recordingkeeduna markaynu tusaalihii qaadano sidan oo kale ay noqonaysaa. Tablekana waa table hore usoo aragteen oo kale. Okay, waa kan tirigiisii. Iminka kan incremental methodka saynu soo saarnay waa kan 98% buu ku iibsamay, intan noqday. Kan lama garanayo isaga. Okay, kan waxaa loo 98, warrantigii intana soo hadhay waa 30,000. Hadda ku muuqataa intuu ku iibsan lahaa iyo intuu ku iibsamay 20,000 oo udhexeeya. 20,000 kaas waa discount. Stock warranty laakiin jira maxay ah? 30,000. Sida loo record garaynaya hadha waa kan. Ogowna meesha wuxuu ku iibsaday 101 buu ku iibiyey. 101 macnaheedu waa maxay? Premium buu ku iibiyey. Cashka soo galay waa intan.
Cash soo galay iyo deynta lagu leeyahay maxay isdheer yihiin? 10,000 bay isdheer yihiin. Haddaan stock warrantigana jirin, iminka premium 10,000 aynu credit garayn lahayn, soo maha? Soo mayna credit garaynin dee, oo halka maynu 10,000 raacin lahayn dee, soo maaha? Iminka maxaynu samaynay? Discount buu ku iibsamay isagoo premium ku iibsamay, waayo discountka maxaa keenaya? 98 percentigan ayaa keenaya. Hadda halkan fahmaysaa 98 percentigan fair market value yahay. Ila shayga waxaa la eegayaa fair market, adigu wax kasta iibiya waxaa la eegayaa fair market value. 20,000, 20,000 baynu halkan raacinay. Marka labadaba la isku daray waa 30,000, soo maaha? 30,000 iyagoo stock warranty waa kan. Bal hadday stock warranty u kala saar 10,000 iyo 20,000 u kala saar, ma kuu muuqata? 10,000 kii premiumka ahaan lahaa muxuu dhex jiraa? Stock warranty ku dhex jiraa. Okay, ma kuu muuqataa? Conceptual question waxa weeye kan wayna aragnay hadduu detachable warranty yahay, laba security bay la kala xidhiidhaa, oo hadday bond la socotay, bondkii iyo security kale, stock certificate, mid kasta waa loo allocate gareynaya. Damis hadduu non detachable yahay, the single security bay isku yihiin. Haddaan la kala iibin karin warrantiga iyo security la socoto, ma baahnin inaynu incremental iyo proportional isticmaalo, waayo waxaynu wax u kala qaybinaa ma jiraan, waa single instrument weeyaan. Kana fahanteen filaya waa easy. Maxaa kale loo isticmaali jiray baynu nidhi? Rights to subscribe additional shares oo ah preemptive right baa loo isticmaali jiray. Preemptive right marka shahaadada loo qoro stock warrantiga, dadkii preemptive right ahaa la siiyo, wax entry oo dhacaya ma jiraan. Muxuu companigu sameynaya? Memo, memorandum, in intaasoo stock warranty oo preemptive right la sameeyey buu sameynaya. Wax journal entry oo dhacayana ma jiraan. Marka companies may only memo entry bay sameeyaan. Ka war fahanteen ma malanaya. Waxyaalaha kale loo isticmaali jiray waxaa ka mid ah stock option planska. Muxuu ahaa stock optionka marka ay noqoto? So which gives key employee option to purchase stock at a given price of an extended period of time, like 5 years ka soo socda, 10 years ka soo socda, inay shares ku iibsan karaan oo ay sharekii specific price ku iibsan karaan. Waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah si loo manage gareeyo effective performance. Performance loo reward gareeyana maxaa ka mid ahaa? Compensation. Effective compensation planku kule human resource waad kusoo aragteen, wuxuu leeyahay characteristics buu leeyahay. Markuu effective yahay waa inuu motivate gareeyaa maxay? Employees. Waa inuu motivate gareeyaa. Oo imisay u motivate gareynaysaa in share meeshii kaa siiya dee meeshii waxaad yeelanaysa lahaansho. Help retain executive and recruit new talents. Waxay kaloo caawisaa inaan dadka executiveska ay aanay meesha ka tegin, dadka talentiga sare lehina ay jeclaan inay meesha u shaqeeyaan. Attract bay ka dhigaysaa meeshii in shaqaalihii horena aanay ka tegin oo ka bedbedelan, kuwii cusbaa talentska lahaana inay kusoo ururaan, waayo dee meeshii maxaa jira? Interest baa ay ka helayaan. Waxyaalahaas oo dhan adugu sidana ayaa ka mid ahay base compensation on performance. Waayo hadday jeer compensation markuu effective yahay, maxaa waa inuu ku salaysnaada qofku waxa uu qabtay. Performancega lafteedina waa inay noqotaa waxa la isla garanaya marka hore, standards leh, at the same time qofka shaqaalaha uu controli karo. Oo goran anigu performancega controli karaa? Haddaad igu tiraahdo 50 bank, haddaad 50 gaadho sida inaad jaajuur u bedesho, reward baa lagu siinayaa, waan controli karaa inaan 50 gaadho iyo inaanan gaadhin, midda anaa controlkeeda haddama kuu muuqataa. Laakiin haddaad igu tiraahdo waxaan kugu reward siinayaa haddii profitku 10% uu kordho, 10% horta inuu kordho dee yaa control horta? Ma aniga influence mise cid kale leh? Marka haddii cid kale leedahay dee marka anigu ma controli karo dee, ma controli karo. Waxyaalaha kale ee compensation planka effectiveka lagu characteristics waxaa ka mid ah inay maximize employees after tax benefit. Innaga ma cashuur xinayeeshada laynagama qaadee, ma cashuur xinayeeshada lagama qaadee. Marka shaqaalaha tax returnkiisii la file gareeyo, benefitka marka taxkii laga jaray, after tax benefitku helayo inuu kordho, which means inay hesho benefit bilaa taxa ama cashuurta laga qaadaya ay tahay maxay ay low tahay. Waxyaalahaas oo dhan ayaa effective compensation planka features u ahaa. Okay, accounting for stock compensationka, labada issue accounting ahaan, labada carqaladood la xidhiidha ama labada su'aalood ee laga jawaabaya waa kuwan. Sidaynu horta marka hore compensation expensiga u determine karaynaa, waa intee in leeg, iyo sidee loogu allocate garaynayaa service periodka? Haddii compensation planking 2000 uu noqday, 2,000kii sidee loo allocate garanaya? Period kasta inteeba loo allocate garanaya? Tusaale ahaan, sidaynu marka determinationka ayaga expensiga ay noqoto, waxaa lagu determine garanaya iyadoo la isticmaalayo fair market value of the options expected to vest on the date the options are granted. Granted date-ka fair market value-ga option uu maray. Grant date waa maxay? Waa maalintii executive-ka ama qofka shaqaalaha la siiyey warrantiga. Maalintaa la siiyey baa la dhahaa maxay? Grant date. Waayo waxaa la grant gareeyay la bixiyey warrantigii ama stock optionkii. Warranty date wuxuu fair market value yahay. Allocationka sidee waqtigiis loo allocate garanayaana? Waxaa loo allocate garanaya service periodkii, waa macnaheedu tahay intii qofku uu shaqaynayay. Compensationkan inteebaa lagu helay? Tusaale ahaan, compensationadu way kala duwan yihiin. Compensation waxaad ku heli kartaa markaad iminka tusaale ahaan sanad haddaad shaqayso, sida inagu naqaano, maxaad leedahay? One month lacagteeda oo gratuity compensation, soo maaha? Okay, compensationadu intaa way kala duwan yihiin, laakiin inagu kanu naqaano oo kale waa kaa. Marka markaynu service periodkaan leenahay, in our case one year oo kale ayuu noqonayaa maxay? Employee service periodkii de xilliga loo allocate garaynayo, yani performance over the period in which the employee performed the service, oo accounting ahaan aynu ku magacowno maxay? Service periodka. Tusaale aynu eegno, tusaale yar baynu qaadanayna. On January 1st, 2006, corporation waxay bixisay 10,000 options ayay bixisay to key executives, madaxda sare siisay. Okay, each option allows the executive to purchase a share companyga shareskiisa common stocka share ka mid ah inuu ku iibsado maxay? $20 uu ku iibsado common stock de companyga, inuu $20 ku iibsado common stockgaasoo par value-guduna maxay yahay? $5 ayay xaq u siinaysaa. Halkii option ee kasta wuxuu xaq u siinayaa cidda la siiyo dee ama executiveski halkii option. Yani waxay ku iibsan karaan, si kale aan kuusoo koobay, 10,000 optionskani waxay iibsan karaan 10,000 shares oo midii kasta $20 ay tahay u iibsan karaan. Waxa optionska ay exercisable yihiin within 2 year, 2 sano gudahood bay haddii dee aad dhaqan gelinayso, aad dhaqan gelin, aad dabaqaysaa dee. Yani haddaad wixii iibkii 2 sano gudahood umaad ku samaynaysaa oo kaaga bilaabmaya muddadan January 1st, 2008, if the grantee is still employed. Shuruud kalaa ku sii xiran. Labadaas sano la isaga eegi maayo, waxaa la eegayaa weli in qofkii shaqaale uu yahay. Hadda halkan mid fahmaysaa? Halkan maxaynu eegaynaa? Service period ayaynu eegaynaa, wali qofkii shaqaale yahay. On the grant date, fair market value per share muxuu ahaa? Muxuu marayay? 25 per share. Grant date. Grant date. And the fair option pricing of the model determined total compensation to be. Option pricingkina waxaa lagu determineeyey in total compensationka shaqaaluhu ama executiveskana ay leeyihiin inuu yahay maxay? 400,000. 400,000 compensation inay employeesku yeesheen ama yeelanayaan next 2 years ay yeelanayaan, year one, year two de ila waa 2 year. Haddama kuu muuqataa? May 1deedii 2008 waa service period gudahii, waxaan leeyahay datekii exercisable-ka ahayd gudahoodii, yani labadii sano gudahoodii oo xilligii ay ka bilaabmaysay markii la gaadhay, 8,000 oo option baa la exercise garay. Maxaan uga jeednaa la exercise garay? 8,000 oo option baa sidii lagu heshiiyey lagu iibsaday. Okay, inta kale maalintaa lagu iibsaday muxuu marayay fair market value per share? 30. Laakiin iyagu maxay ku iibsadeen shareki kasta? 20 bay ku iibsadeen. Ma ku muuqataa? Waayo haddaan dee 20 ka sarreyn mabay exercise gareeyeen, mabay exercise. 8,000 ka mooye 2,000 kii kale iyadu way lapse garowday oo waqti ka dhacay. Yani labadii sane ay validka ahayn gudahoodii waa laga faa'iidaysan karaa. Sida loo record garanaya grant date-ka, wax transaction dhici maayo sanadkan. 4,000kii, 400,000kii compensation expenseska ahaa, so year one iyo year two ma ahayn. Year one-na intii expense kusoo hagaagaysay baa loo record garanaya, year two-na intii expense kusoo hagaagaysay. Halkan laba baynu qaybinay oo one for two macnaheedu waxa weeye 2 sano aynu qaybinay, soo maaha? Yearkana 200,000 expense ay record yearkana 200 kani waa 400,000kii 2 sano loo qaybiyey. Markii la exercise 8,000 Options baa midkii kasta maxaa inaga soo galay? $20 intaasaa ina soo gashay. Waxaa soo galay maxay? 160,000 baa inaga soo galay. Hadda halka ma fahamsaa? 160,000 baa inaga soo galay. 8,000 oo share bay idin bedelay. 80,000 oo share maxay ka yihiin? 10,000 oo share maxay ka yihiin? Waxay ka yihiin 8,000 oo loo qaybiyey 10,000 shares oo lagu dhuftay 400,000 kii dee ayay soo kuma wataa. Waxay ka yihiin maxay? 400,000 kii waxay ka yihiin 320,000 ayay ka yihiin. Marka 320,000 kaas waxa weeye waa paid in capitalkii options. 320,000 common stock waa 8,000 shares, par value-goodu yahay maxay? Par value-goodu $5. Labadana la isu geeyey tani waxay isleeyihiin waa additional paid in capital ama paid in capital in excess of par common stock. Anyway, intaasoo share oo cusub ayaa soo koray. Walaalood 2,000 oo la exercise garay,